Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan.
Tan kiilo leega iyo kiilo sheera hanala siiyo tal haddaan ka dhalana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada miskiinkii wardaadanha halkan naga daawo soo bartaan YouTube kulan Ariir YouTube. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad markaasi noogu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba mawduuc oo isa saaran. Kolley runtiisan wada ogsoonahay, haddii aynu Soomaali nahay, aad iyo aad waxaanu ugu jaranahay oo aynu jecelnahay qurbaha iyo dadka ku nool iyo sida u dhaqmaan. Dabcan muuqaal aad iyo aad aan uga naxay, ama muuqaal ayaan odhan, muuqaalo fara badan oon aad uga naxay oo kuwa halkan idinka muuqda ayaan baraha bulshada ku arkay, gaar ahaan aaladda TikTok. Waa rag inaan Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacday oo qurbaha joogta, garan maayo meel ay ka joogtay, laakiin waxaan malaynayaa ama Yurub ama America, labada mid bay joogtaa. Intay khamri ka dhergiyeen hadba video ka duubaya, kolba dhinacna u wada. Inaan muuqaalkaasi isdul taagno. Sidoo kale muuqaalkayga qayb waxaa ka oo aan rabaa inaan ka hadalno, aan idhaahdee Farxiya Fiska iyo sidoo kale Mubaaraga Octoobar oo iyaguna runtii sanad guuradii kasoo wareegtay arooska Sakariya Kobciye iyo xaaskiisa hambalye markaasi u diray, sidoo kalena u hambaliyeeyey waqtigaasi kasoo wareegtay, aan idhaahda ee arooskooda. Bal waxaan doonayaa marka koobaad inaan wada daawano, aan idhaahde, Mubaaraga Octoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska. Ila daawada, guys.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Halkan waxaan uga diraynaa sanad guuro wacan wiilkan adeerka iyo eedada labadaba u nahay, Tabaarak Sakariye Kobciye. Hani iyo Sakariyaba waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo, nolosha wacan.
Okay, waa caadi kaamil sida. Okay. Siday inoo sheegeen ama ay nala wadaageen, waxa ay hambalyo u direen Sakariye Kobciye, wiil ugu dhashay, wiil baa u dhashay. Aroos yaan odhan ama sanad guuri yaan odhan, aroos, wiil baa u dhashay. Wiilkaas waxaa loo bixiyay Tabaarak Sakariye Kobciye. Runtii wiilkaasi ayay tahniyad u direen iyo dhammaan ehelkaasi Sakariye Kobciye xaaskiisa. Dabcan bal muuqaalkaanu kusii socono. Aad bay isku qurux badan yihiin Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inay sii nuurayaan. Ha, maasha Allah. Waxaan leeyahay isha nacabku ha idinka xijaabnaato, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku faanaa kala yeelab.
Absolutely, walaahi Soomaaliya meel kastaa joogtiin waa idin salaamay. Waxaan hambalya aad iyo aad u sharaf badan oo culus culus oo culus nagu culus aan uga direynaa walaalkay Sakariye Iyo Hani.
Iyo Hani. Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo barbaar.
Tabaarak yarow Soo barbaar.
Tabaarak yarow soo barbaar, eedo habar yar soo barbaar. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanaa dhalashadaada. Insha Allah.
Maasha.
Waxaan leenahay dhalasho wacan, eedo habar yar.
Dhalasho wacan.
Tabaarak yar.
Muuqaalkan baraha bulshada aad buu haystay. Runtii dadyo fara badan ba waxay ka dhigayeen inay dad kii haystay maalmihii dhaweytoole, aan idhaahda Farxiya Fiska lahaa way gabowday, way waayeelowday, duq bay noqotay, kii yaraa siduu yidhi, ayaa waxay ka dhigayeen inay usoo jawaabeen. Laakiin sixin wuxuu sheeg bay Soomaaliyeed ku mahmaada, sixir waa ka daran yahay. Ma qurux badna qof hadal uu yidhi inaad qalloociso oo dhan kale aad markaasi ka dhigto. Keliya ta fideogan waxay usoo duubeen inay tahniyad iyo hambalyo ay markaasi usoo direen Sakariye Kobciye iyo xaaskiisa Hani oo wiil u dhashay. Wiilkaasi ayay dunida kusoo dhaweynayeen. Ee runtii sidoo kale muuqaalkayga waxaan isku dul taagi doonaa sida ay fanaaniintu ay isku jecel yihiin, ama dadka fanka ku jira ama dadka bahda artistka la isku idhaahda siday isku jecel yihiin, laakiin hadhow toole marka midkood dhibaato soo gaadho siday iskaga aamusaan. Waayo hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer ee ay iska aamuseen ee tiro iyo xisaabta aan lahayn ee aynu sheegi karno. Waxaa ka mid ah oo kow iyo laba aynu ku tilmaami karnaa Sakariye Kobciye in ay maanta u hambaliyeeyeen, laakiin fanaaniin fara badan ay maanta yaalaan yihiin oo ay dhibaato iyo xanuun ay la ildaran yihiin, caawimaad ama qaadhaana caaladda baraha bulshada looga ururiyo. Anyway, muuqaalka intaan kaga imaado, muuqaalkayga labaad waxa weeyaan rag aada u waaweyn oo inan Soomaaliyeed oo walaashooda kale oo caar ah oo nolosha ka dhacday oo drugs isticmaalaysa hadba dhinac jiidaya oo aan xitaa marada ka dhacda aan u celin karahayn. Waa wax aad looga xumaado. Fideogaasi hal baan inoo rabaa inaan inooga soo qaado. Fideoyo fara badan fara badan baa baraha bulshada kasoo galay inantaas, laakiin waxaan doonayaa hal video oo ka mid ah inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan u bayaamiyo iyo raggaasi inay yihiin rag aan Soomaalida.
Dhinacna markaasi ka khuseyn amaba dhinacna aan ka soo gelin. Bal ila daawada videogaas, guys.
Hayahay, waa ujeediin yaa dhalashadii Nuux waaye. Ababababa, asxaabtooda joogtaa.
6th of September. Soo xasuusta.
Ya, 6da September.
Wiilka waaye. Soo waade waaye. Wiilka abtiga waaye.
Runtii wax aada looga xumaado rag Soomaaliyeed oo inan intay dhexda gashadeen, inantu aanay asturnayn oo caar ah oo walaashooda kale ah, agtooda ama iyaga dhexdooda drugs ku isticmaalaysa, kamaradna markaasi ka duubay. Waxa weeyaan aan idhaahdee cawaaqib xumada social media taala. Waxaynu barnay haddaynu Soomaali nahay wax iska duuba social mediaha keena. In wax la duuba horta ceeb ma aha, laakiin waxaanaad gudbinaysaa ee dad saameyn ma ku yeelanayaan, dad ma bedelayaan, jiilka inaga dambeeya saameyn ma ku leeyihiin? Waxyaalahaas oo dhan inaad ka fikirtaa waa mid aada u muhiima. Fideoyadan haddii imika la daawado oy dadyo daawadaan dhalinyar ah, waxa ay yacni yaqiinsanayaan qurba joog iyo qolqol joog inaan la isdhaamin oo dadku ay ka wada siman yihiin inay xumaanta faafiyaan. Anyway, videogan maan jeclayn inaan idinla share gareeyo, laakiin dan baa tidhi qoor qalocdega, ma fahanteen? Bal videoga aynu kusii socono, guys, ila daawada.
Kusa asxaabta waa noo jeedina. Aniga abti adeerbo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abti adeer. Adeer, anaa korsanaa, anaa korsanaa, anaa korsanaa wiilkeyga, insha Allah horumarka yaa hala raaxaysto, waa noo jeediyaa.
La waa idinkaan arkayaa, inantu waa naked, way qaawan tahay oo cawradeedu dibadday taala. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay raggaas waaweyn ee markaasi inantaasi social media hor keenay, ee YouTube-ka intay soo hor fadhiisiyeen ama kamarad soo hor fadhiisiyeen wax walba ka duubaya. Waxaa inoo cad qurba joog iyo qolqol joogba inay ka siman yihiin inay dadku nolosha ka dhacaan oo ay darbijiif yeeshaan oo dad daraagisa ay yeeshaan. Ceeb ma aha, laakiin in inan aad nolosha ka rido way yar tahay markaad dalkii joogto ama Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Garowe ama Jigjiga markaad joogto. Inan darbijiif ah oo xabag cabaysa qof ma eegan karo. Hadduu eegto xitaa ifan waxaa laga yaabaa inuu kaxeeyo, uu meel ku weeciyo. Laakiin in video laga duubo raggana maanta inoo horseeday, wayna dhici doontaa. Fideoyo fara badan baa iman doona, hablo fara badan oo yacni Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel walba jooga ayaynu arki doonaa oo video laga duubo oo fara badan oo cawradooda aan loo asturin, ee dhanka negativeka ana markaasi looga faa'iidaysto. Anyway, meel biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Hadalkay waxaan kusoo khulaaseynayaa, haddii aynan bulsho weyne Soomaaliyeed dad baa waxaa loo soo gudbinaya, dad baa fideoyadan ninkan wuxuu kusoo publish gareeyay aaladda TikTok. Haddii aynu maanta iska qaban weyno, aynu report garan weyno, waxaa laga yaabaa inuu dad fara badan uu markaasi saameyn ku yeesho, saameyn togan uu ku yeesho weliba. Dabcan marka waxaan odhan lahaa, war followda aynu kala laabano, aynu report garayno, aynu halkiisa iskaga qabano. Taasi waa mid aan idiin soo jeedinay. Aad waa mahadsantihiin. Ma jecla mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka aynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaana marwaadaa soo gaadhay. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isla markaasi xagga hoose nagu reebo. Waxaan idin leeyahay isma dhaafna, guys.